Iyaguna waxa weeye meela ku cakirnaa uun aan u hadlaynay ama u doodaynay ama waxa weeye hawlo la soo dhamaynaynay. Dabcan dushaan ka daawanayay saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, inkastoo waktigu cidhiiri uu igu ahaa. Waxaynu sugaynaana dhammaanteen waa dalka inay doorasho ka dhacdo oo aynu qeyb ka wada nahay sidii aynu uga wada qeyb qaadan lahayn doorashada dalka ka dhacaysa ee waxa weeye ku cayiman 13-ka Novembar 2024. Messagyo waxooga ayaan ugu tegayaa WhatsAppka idaacadda Radio Alcadaala oo aan galabta iyo waqtiyadii aan janiska helay oo yar qaawisayay, laakiin waan ka cudur daaranayaa in intaan dalkan Turkiga joogo ashkhaastii aan wada xidhiiri jirnay iyo dadkii kale telefoonada soo gelayayba inaanay waqtigu saamaxaynin, oo stuudiyaheeni London markaynu ku noqono haynoo ahaato wax kale oo dhan qofkii ka hadlaya. Intan waxaan u joogaa hawlo, hawlaha markaan dhameeyo insha Allahu tacala badankooda media ka daawanayseen unbaynu hawlaha kale ka wada hadli karnaa. Galabta waxaan jaanis u helay in aan bal dhowr kelmadood ka yidhaahdo, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, saaxadda doorashada, arrimo fara badan oo dadweynaha bartankooda iskaga dhex jira oo iyo shaki fara badan oo dadweynuhu ay su-aala iga soo weydiinayaan, oo dhammaantoodba jecelahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Somaliland waxay maraysaa marxalad u baahan badbaado, waxay maraysaa marxalad ay u dhexaysay geri iyo nolol, waana sababaha aniga laftigaygu aanu dhimay xasaasiyaddii faraha badnayd. Si fiican bay maqlaysaa baan filaya. Haddii codku saaf yahay fadlan soo qora. Waxaa laga yaabaa idaacaddeena beryahan maynaan isticmaalin oo maalmihii dee aan hawlaha waday, laakiin haddii aan codku saaf yahayn waa iisoo qoraysaan, oo waa waxa weeye laga yaaba in meel ka haysato codka oo stuudiyaheena ma joogno, waana dul qaadanaysaa. Waayahay, Somaliland waxay u baahnayd badbaado. Ummadda meesha ku nool, taliska iyo maamulkuba wuxuu u baahnaa badbaadada lagu badbaadinayo dalka doorasho. Somaliland waxay u burburtay dhaqaale ahaan, waxay u burburtay military ahaan, waxay u burburtay moraal ahaan, waxay u burburtay shacbi ahaan, waxay u burburtay sharci ahaan. Dad fara badan baa igu yidhi, "Liibaan, xasaasiyaddii laftigaagu waa dhintay." Waayaha dhimay waktiga iyo xaaladda ay Somaliland ku jirto ayaa si fiican u dhimay halka aynu taagnay. Muusihii 2022 iyo Muusaha maanta jira, Muusihii shalay wuxuu la shaqaynayey waayihii shalay, Liibaankii shalay wuxuu la shaqaynayey waayihii shalay. Muusaha maanta waxuu ku qasban yahay inuu eego waaqaca iyo reality-ga hareeraha taagan. Idaacadda Radio Alcadaalana sidoo kale waxay ku qasban tahay inay eegto waaqaca iyo xaaladaha ay Somaliland ku jirto. May dushii laguma gorgortamo ayaa la yidhi. Waxaan filayaa aniga iyo Muuseba 7 sano ayaanu waxa weeye kala daadihinaynay bulshooyin, idaacado, talis iyo maamul, laakiin labada iyadaba waxaa runtii waaqaca iyo reality-gan hortaalla ay tahay inaanu meyd dushii ay adagtay lagu gorgortamo, dhankiisana ay doqonnimo tahay, dhanka iyagana ay doqonnimo tahay in meyd dushii lagu gorgortamo. Somaliland waxay saaran tahay sariirta, waxaa bamgaraynaya oxygentii neeftii ugu dambeysay. Jaaniskeeda badbaadana waa doorasho, wixii kale waa dhimasho. Xal kale oo u bannaan iyo dariiqo kale oo Somaliland u bannaani ma jirto. Doorashadaasina waa taa iminka aynu gelayno ee la diiwaan geliyey, diiwaangelinteedii dhammaatay, xeerarkeedii dhammaadeen, heshiiskii siyaasadeed uu dhacay, saxiixeediina uu dhacay. Waa ta quraata ee Somaliland badbaadinaysa ee taalla. Marka inay doorasha dhacdaa waa shay daruuriya, wayna dhacaysaa. Taas weeye sababtaan la aamusnaa oo ay qasab tahay Somaliland inay doorasho ka dhacdo, xeeriyan, sharciyan iyo waaqaca dalkuu ku jiraba inaanu ila meerayso awoodeyni, walaalayaal. Marka hore waxaan idin leeyahay, Somaliland waxaanay doorasha uga dhacaynin iyadoo burburtaa.
Oo waxaan idin leeyahay oxygeenta iyo naqaskaa ku waxa weeye ku jira, kullu nafsin daa'iqat ilmowt ilaynaa turjacuun. Marka haddii iyadu wad kuu yimaado waa halkeeda, markaa doorashana dhacayso. Sababo badan buu wadku ugu iman karaa. Afarta ciyaal ee dhibooga ee Gorayacawl iyo waxa weeye afarta xero ciyaalka dhibooga ee cusub hortood bana dhinteen shaqo qaran, ciidankii ka horreeyeyna xaalkiisu halku maray ogeydeen, isaga oo waxa weeye obja ciyaarsiiye 18-ka May, sidaa ay idinkuba ku sheekaynaysaan, yidhahdo Lascaanood buu isku qaadaya ama meel buu isku qaadaya. Wax dalku isku qaado ma jirto. Anna ku talin maayo sidaanan horeba ugula talinaynin, saakana ku talin mayno. Isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay inaan waxa weeye ayaaban macduudaad aanay xal noqonaynin afar ciyaala oo mar labaad meesha lagu lugooya. Muuse dagaal buu qaadaya, Lascaanood buu ku qaadaya. Waxaan idin leeyahay ka seexda, ka seexda oo ka seexda oo ka seexda. Dagaal Somaliland way soo qaaday, wuuna dhammaadaa. Waayahaa dhameeyey, waaqicaa dhameeyey, dhaqaalaha dhaqmeeyey, casharka labada dhinacba ay barteen ayaa dagaal dhameeyey. Ma filayo dhanka kale dagaal inay xiise u qabaan, mana rajaynayo afartii ciyaal ahaa ee shalay tole la ururiyey ee daawanayey wixii dalka ka dhacay ee Somaliland bariya galbeedba ka dhacay, deegaanada Sool ka dhacay, guud ahaan geyga Soomaaliyeed aynu daawadayaasha ka wada ahayn in waxa weeye darajo iyo guul iyo guul darro midnan idinka dhex raadinayo. Saaka in ciyaal dhibooyo dib loo qaado oo dhiigga carruurta ummadda Soomaaliyeed mar labaad madaxa laysu geliyo, taas waxa weeyaan cabdow qalad xisaab, wax dhacayana maaha. Qaarkii waxaad tirahdeen doorashadu kaga meeraysanaya, dagaal buu isku qaadaya. Waa maya, doorashada wax lagaga meeraysanaya Somaliland oo dhimatuunbaa doorasho lagaga meeraysanaya. Marka taa niyadda geliya. Sidaan kun mudma-inan anigu ahay ee aan idin leeyahay doorasho wax baajinaya afar ciyaaloo dhibooya oo lala cararaana doorasho baajin mayso, sharci doorasho baajinayaana ma jirto, damacna leeyay oo doorasho baajinayaana ma jirto, qalalaase iyo fawdo la abuuro oo qarankii yaraayee la kabkabayay ku dumana doorasho ku baajin mayso. Somaliland oo tagtay doorasho ku baaqanaysaa 13-ka Noofembar 2024. Waxaan leeyahay Muusihii, shalay waxaad hogaaminaysay ciidan Somaliland 33 sano dhisaysay, dhaqaale 33 sano la dhisayay, shacbi iyo ummad midaysan. Saakana adiga iyo inta ku ag fadhidaa iyo inta kula talisaa ma filayo inay kugu hogaaminayaan in ciyaalka cusub ee dhibooga ee khibradda iyo experience-ka midna aanu lahayn xaalado dagaal inaad xadka mar labaad laysariiryan doono. Taasna horena waanu kaaga dignay, maantana waanu kaaga dignay. Ummaddani ma qaadayso carruurtooda oo safka hore la dhigo iyagoo khibrad daraa, experience aan haysan, sidoo kalena maskaxiyan iyo caqliyanba wixii dalka ka dhacay daawadayaal ay ka ahaayeen. Dhaqaalaha Somaliland saamixi maayo, xaaladaha doorasho ee dalku gelayaana saamixi maayo. Markaa ma filayo inaan saaka qarnigan 2024 Muuse Biixi aan ka waalinayo dagaal iyo xanta suuqa idinla wareegaysa ee idinka idin mashquulisay. Haddaan ogahay in dalka dagaal ka dhacayo, habeen iyo maalin idaacaddaa ku jiri lahaa. Haddaan ogahay Somalilanti 22 inay saaka jirto, idaacadda habeen iyo maalin kama baxeen. Sidii waxa weeye 7dii sane ugu dambeeyey idaacaddu subax, casar iyo duhur ayay soo gelaysay. Jaalaya, wax baajin karaa ma jirto doorasho. Dagaal Somalilandna oo doorasho baajin karaana ma jirto. Ma dhacayo dagaal. Hadduu dhacana muddo 3 cishaa ayuu ku dhammaanaya, ka badan maayo 3 cisho. Indhahana macallina sidaasoo caadi uma maqlaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay u diyaargarooba doorasho la gelayo oo waktigeedii iyo taamkeedii labadaba lagu gelayo. Kale waa la isboobaya. Waxaa la isku boobaa Somalilantii dhisnayd ee 33-ka sano ee dadweynaheedu ay sogolaayeen, wada hurdeen, dhinacna u wada jeedeen. Laysma boobo. Somaliland waa fardaamood noqotay. Laysma boobo.
Dalka oo dhaqaalihiisu burburay laysma boobo, dalka oo ciidankiisu burburay laysma boobo, ummadii oo soo wada jeeda oo isbeddel u diyaara laysma boobo, oo lama boobo oxygentii ugu dambeysay Somaliland nuugeysay ee waxa weeye badbaadada u ahaa. Waaqaca waa la isboobaya, doorashaa lagu sumaynaya iyo number baa la sameeyeyna. Waxaan idin leeyahay ka seexda taana. Labadaa qodob daraaddeed oo aan idinka shaki saarayo, su-aalo badan iga soo weydiinaysa, waxaan idin leeyahay dalku doorashu aadaya, ciddii shacbigu u codayso ayaa doorashada gelaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee kaadharka haysta, badbaadiya inta hadhay oo u diyaargarooba doorasho. Iska daaya u a aniga laftigayga canjaladahayga hala wareegina, lama wareegtaan madaafiicdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale farta daamoode Hargeysa ku kala ridayay. Laakiin waxaan idin leeyahay mashruuca ka dhiganine, dalkani badbaadi u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Haddaba maqlaysaa, doorashuu u baahan yahay oo badbaadu u baahan yahay, oo doorashaa la gelayaa, waa la gelayaa oo waa la gelayaa. Xaq Allahu akbar. Sidaa daraaddeed jaalayaal, mudanayaal iyo marweye, isbeddelkaa dhacaya bilaha kooban qof walba qayb ka noqo oo guushiisa, khariiradiisa iyo maabkiisuba ay iska caddahay. Doorashadu keega marka la sameeyo sonkor baa dhakada lagaga dara, deetana waxaa la yidhahdaa waa casaan iyo waa akhtar iyo happy birthday iyo happy anniversary iyo waxa weeye magacyaa lagu qorqoraa. Doorashadaynu saaka qabsanaynaa waa taa, laakiin nihayaddu waa keega. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaasina nin ragina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waa doorasho resultigeeda iyo macluumaadkeeduba iska wada caddahay. Waa doorasho sheekh iyo shariif, duqay, waayeel, da'dhex iyo carruur iyo ciroolaba ay garanayaan saaka in Cira uu yahay badbaadadii Somaliland. 9-ka subaxnimo 2024, 13-ka Noofembar, waxaan filayaa inay dhammaantiin bay idiin caddahay madaxweynaha jamhuuriyaddii jabtay ee Muuse baabiiyey in dib loo dhiso. Dadku jabka waa laga kacaa, dadka waa la kabaa. Somaliland shacbiyan, qalbiyan iyo quluub ahaanba way u jabantay, kab bay u baahan tahay in la kabo. Doctoorkii lafahee kabilaana Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Jaalaya, mudanayaal marwey, way soo dhammaatay waktigii tuurtuur, way soo dhammaatay waktigii isboobboob, way soo dhammaatay waktigii waxa weeye laysu quurinayo. Dhammaantiin qabiilaatiin oo 4.5 baa ku fadhidaan dalkan, habar iyo habar iyo habar. Haddaba maqlaysaa, habartaa unukaa nahay 33 sano sugayaal ka noqon maayaan. Saakana waxay diyaar u yihiin doorashada inay galaan xor oo xalaala, calafkoodana ay ka qaadaan. Waxay codka weydiisanayaan shacbiga Somaliland dhammaantood, regardless qabiil kastoo yihiin, yar iyo weyn, in lala badbaadiyo dalka, waktigooda iyo timekooduna xilka uu meerta noqdo. Shacbiga reer Somaliland waa la xukumayaal, waana xukumayaal. Muwaadin kastaa waa xukume, waana la xukume. Cid hor istaagi kartaa ma jirto, qabiil, reer iyo shaksi, sidii lagu ballamay axdi dhaqameedkii 1991-kii. Mudanayaal iyo marwey, beeshaan ka soo jeedana waxaan leeyahay, beesha Muusaa ku horeynaya, waxaan leeyahay 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo fadhiyey, 7 sanona Muuse Biixi Cabdi baa soo fadhiyey, sidoo kale 7 sano oo madaxweyne ku-xigeena, taasna meesha waa taallay. Laakiin 12 sano ku dar toddobadii Muuse iyo 12-kii Cigaal, ma filayo saaka in aa xiisa u qabtaan kursi labaad, enerjigeeda, buuqeeda iyo qalalaasaheeda. Mana filayo inaad saaka dalka ku kala daraysaan beelweynta Subeerawal in wixii dalka ka dhacay idinkoo daawado ka ahaa 14 sanana dalka soo xukumay, in saaka a Muuse iyo cid ra'yi qaldanba kala shaqayn doontaan inaan Somaliland la badbaadinin. Sidoo kalena axdi dhaqameedkii xil ku meertada ahaa in la hor istaagi doono. Waxaan kula talinayaa beelweynta Subeerawal, Somaliland la wada leeyay oo idinka iyo annagu baanu daadihinayno, inaad qayb ka noqotaan oo doorasho xor iyo xalaala kala shaqaysaan, isbeddelkana qayb ka noqotaan.
Beelaha kale Somalilandna waxaan kula talinayaa, xilku waa meerto, kuyugaana lagu wada jiraa. Dadku waa xukumayaal iyo la xukumayaal. Waa xadi dhaqameedkeenu ku ballanay 1991-kii. Saaka madaxweynaha dhaartu harsantay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, aan ka wada shaqayno dhammaanteed. Berrina xilku waa meerte, kuwii marayow suga, kuwaan marinowna kuyuga gala. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha soo socda 2013. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa layidhi, muslimiintu waa shuruuddii ay ku ballameen. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Somaliland dhammaantood inay qayb ka noqdaan kambeynka ololaha doorasho, oo dantooda iyo danta dalka iyo danta shacbiga iyo tooda ganacsiba ay faa'iida weyni ugu jirayso. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, dadka mansabyada kala haya, in waxa weeye wuxuu waa siyaasad waana.